Munaasabadani oo ahayd munaasabad ay si heer sare ah u soo agaasimeen maamulka iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo lagu doortay guddoomiyaha cusub ee iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, iyo ku-xigeenkiisa Khaalid Siciid Jaambiir, iyo xoghayaha ururka iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadani lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cismaan Tiimbaro. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalle ka soo jeediyey qaar ka mida ah iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Maadi waxa ah maanta ururka City Bus inuu ku dhan yahay halkan oo muraayad la iska dhex daawado dhammaanteed ay noqoto ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Alxamdulilah, qul alxamdulilah. Dadku maaragtay wadajirka iyo maaragtay iyo isqabsiga ayay wax ku qabsadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shuurshiyo shaashkana Allah inaga saara baan leeyahay, qulubteennana Allaha mideeyo. Maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii gamcays qabsada, dadku maaragtay hadday gamcays qabsadaan meel wada jeestaan ayay wax gooyaan.
Maanta waxaan arkayaa labeentii ama mas-uuliyiintii ama indhihii ururka City Bus oo maanta dhammaan halka la isugu wada yimid. Waxaanaynu isugu nimid xafladda kala wareejinta guddoomiyaheennii hore iyo maamuladeennii hore iyo maamulkeennaa cusub ee aynu maanta magacawnay. Guddoomiye, xilku waa adag yahay, waanu hawl badan yahay. Saaxiibbo badan oo maanta kula shaqaynayey oo kula jooga oo berri jeedjeedsan doona ama dee sidanaa la yidhi iyo sidanaa la yidhi odhan doonana waa iman doontaa. Maamulkii hore ee xilka ka tegeyna waxaynu leenahay in badan baad soo haysay xilkaa, waad ku mahadsan tahay, waanu kugu mahadnaqaynaa. Maamulkaa dambena waxaanu leenahay Allah xilka ha idiin fududeeyo, mas-uuliyaddaa aad qaadayna Allaha kugu asturo.
Guddoomiye Cabdiraxiim waa la sheegay, waa nin ruug caddaaya, waa nin in badan ka soo shaqaynayay basaska, waa nin waaye arag u ah, waa nin khabiir ku ah. Insha Allah bilmillaahi kariim, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu isku wado basaska, uu ku guulaysto himilada adag ee hor taalla. Anigoo arkaya oo garanaya waxa hor yaalla maanta Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee la doortay, hawl adag baa hor taalla. Hawshaa adag ee hor taalla waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka halkanuu fadhiyaa, guddoomiye, inaad garab istaagto ood wax kala qabato guddoomiyaha cusub ee la doortay, maadaama ay basaskayaga hor taallo howlo badan oo adag oo waxyaalo badan ay tabanayaan. Maayarka waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama aanu joogin maayer Cabdikariim, isna inuu sidaas leeg wax noola qabto oo uu guddoomiyaha cusub iyo guddida cusub eenu doorannay uu garab istaago. Haddii aydaan garab istaagin oo ayna dawladdu garabna siinin, annagu waxa ma qabsan karno. Marka waxaan idiga codsanaynaa, maadaama maanta halkan fadhiyo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex Macguley, guddoomiye, inaad nala garab gasho oo waxaad nala qabato oo aad guddoomiyaha marka uu ku yimaado wixii aanu tabananay waajiba, wixii loojiya ee aanu tabananno inaad wax kala qabato.
Waxaana leeyahay maamulkaa cusub insha Allah xafiiskay kugu iman doonaan maamul, guddoomiye iyo maayer. Waxaan is leeyahay inaad aad ula shaqayn doonaan, aad kugu rajo weynahay. Guddida cusub ee maanta meeshan aynu ku doorannay, Cabdiraxiim lawaanin maayo, waa nin ruug caddaadi ah. Intii kaa codaysay iyo intaad u codaysaba guddoomiye ayaa u tahay.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, oo isaguna hadalka qaatay ayaa halkaasi kala hadlay dhammaan iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa, isagoo oo sheegay in ay la shaqeeyaan islamarkaasina ay garab istaagaan maamulkani cusub si uu waxyaabo badan u qabto. Waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha cusub ee maamulka iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf.
Dhammaan marti sharafka meesha madasha fadhido oo dhan ayaan aad u salaamaya. In horti xilkan la ii magacaabay wuxuu u baahan yahay in laysku garab galo, sidaa imika uu sheegaya ama horeba loogu dhawaajiyey. Himilada hore waanu soo sheegay.
Insha Allah bismillahi kariim, dibna waanu sheegi doonaa. Mid golahan leeyi, midna istaamadan leeyi, mid golahan ururka, labada golo ee ururka ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay labada golo ee ururka, waxaad ii doorateen inaan u shaqeeyo ummadda, iimadu dooran inaan idinka idinkala qobqobo ama idinkala saarsaaro. Waxaad inaga ballan ah inaan isku duubnaanno labadiinnii gole, midna aynu ahaanay kii iga codeeyey iyo kii ii codeeyeyba. Midna istaamadama leeyahay. Istaamada waxaan leeyahay guddoomiye walba oo keenaba waxa lugta qabto waa istaan. Waxa qurux badan wixii innaka danteenna ah. Ninku hadduu wixii adiga dantaada uu wado ood mucaarad ku tahay, waa inaad dantiin dantaa wanaagsana uu wado waa inaad ku tixgelisaa. Saddexaad waxaan odhanayaa istaanka siinay waa istaanka aan hortay uga hor bilaabi doono shaqadeeda. Waa istaan maanta ururka ka maqnaa, waa istaan ururka ka maqnaa muddo badan. Mar walaynu maraynaba iska daa istaankiiyo waxaynu aragnaa waddadii oo go'an. Insha Allah bismillaahi kariim, dee waddada ka jaraan waa qaadic. Inagoo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex kala kaashanayna iyo laamaha biliiska, istaankaa siinay insha Allah bismillaahi kariim shaqada u horreeya ee aan bilaabaa waxay noqon doontaa istaanka siinay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cismaan Tiimbaro, islamarkaasina hadallo dardaaran ah u jeediyey iskaashatada basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa, isaga oo ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee ay u hayaan shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadalladii badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cismaan Tiimbaro.
Waxa Ilaahay lagu mahadiya maanta inuu ku wada farfayownahay. Doorashadiinnu waa isku yar jiijiidateen, iyadaa doorashada xumadda iska leh. Waa aragteen xusbiyadeennu waxa kala haysta. Haddana maalinta la doorto meelun baa la isugu yimaadaa. Marka xumaddaana insha Allah maanta waynu ka bogsannay. Aan iswada cafinayso caloolfayabaanunbaa ka xaasila wixii ugu dhammaadeen iminka. Ta kale, waxaa loo baahan yahay in wada shaqayn, inaynu si jihaysan loo wada shaqeeyo. Shaqada basasku hayaan maaha inay dadku un qaadaan oo sii qaadaan. Nabadgelyada magaalada koobay ka yihiin basasku, ciddan raacaysa inay isha ku hayaan. Waxaynugu soo hornay bahal yaroo la idhaha tukhaan. Waxaa la yaalay waxaa dembiya dhacaa iminka 50% isagaa sababa. Ama gabadh ha lagu kufsado, ama khamri ha lagu qaado, ama isagu waxa jiidho. Dad yareer baa wata oo la yidhi yaanay tahriibine ha ku nagaadaan. Iyaga laftooda waxaa loo baahanya inay casharo badan dhigtaan war sida loo shaqeeyo magaalada looma shaqeeya inay noocaan ahayn in loo sheego. City bus waa lafdhabarta isgaadhsiinta magaalada. Shantooda waa xoogi. Waxaad se muddaa kaalintiin inaa yar gabteen. Rag iyo riyo, maxaa rag iyo riyo aamusan baa labaduba reerkoodii gabeen. Ama aa ku gabtaan khilaafka dhexdiinna, ama aa ku gabtaan idinkoon xukuumaddiiba isku wanaagsaneyn oo wax ka tirsanaya, waxuunbaa adigu jiray. Waxaa laydinka baahanya maanta laga bilaabo in arrinku sidiisii hore ku soo noqdo, in City Bus magaalada shaqadai u haysay oon ahayn dadka qaadistoo qura oo dhan inay u hayso. Horumarkeeda ka qayb qaadan jirtay, dhaqdhaqaaqa magaaladay la socon jirtay, kolba waxaa jira informationka la kala qaadan jiray. Ma aha un qofku inu idhaa anugu halkan un baan ku ekaanayaa, dee inay ishaadu furraato.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.